Dhammaan buundooyinka caasimadda Suudaan ee Khartoum ayaa maanta oo Sabti ah la xiray ka hor mudaharaadyo la qorsheynayay inay dalkaasi ka dhacaan. Inqilaabkii milatariga ee bishii hore uu hogaaminayay Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan ayaa dhaliyay dibadbaxyo xiriira oo sababay in waddooyinka magaalada Khartoum ay buux dhaafiyaan dad dibadbaxayaal ah. Dibadbaxayaasha ayaa dalbanaya in la soo celiyo dowlad rayid ah, sidoo kalena xabsiga laga sii daayo ra'iisul wasaarihii hore la afgembiyey Cabdalla Hamduuk iyo maxaabiis kale. Dowladaha reer galbeedka ayaa sidoo kale ku baaqay in dib loo soo celiyo dowlad kumeel gaar ah oo ay shacabku hogaamiyaan. Maraykanka, Midowga Yurub, Britain, Norway iyo Switzerland ayaa sheegay in samaynta gole kumeel gaar ah oo cusub oo hogaaminayo milatariga ay sii adkeynayso soo celinta dimuqraadiyadda. Taliyaha ciidamada Suudaan ayaa soo saaray wareegto dastuuri ah oo lagu dhisayo gole cusub oo madax bannaan dalkaasna maamula. Jenaraal Al Burhaan ayaa loo dhaariyey inuu noqdo madaxa golaha sare iyadoo uu goobjoog ka ahaa madaxa cadaaladda Fateh Arraxmaan Nabdiin. Cawil Yuusuf Ciise, wararka Sahal Cable TV.